Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Guto Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu weheliyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Foolxe iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Somaliland ayaa soo kormeeray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo ujeeddada kormeerkooga uu daaranaa sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen xaaladda suuqa iyo sidoo kale amniga magaalada.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigtayna waa arkaysaan taliyaha ciidanka booliiska, annagoo gudanayna xilkii iyo waajibaadkii naloo egmaday oo ahaa inaannu sugno nabadgelyada guud ee dalka. Haddana waxaa ogtahay bishii barakaysteed inay maxaa yeelay sii dhammaanayso. Taliyaha ciidanka booliisku iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska iyo hoggaanka howlaha iyo hoggaanka birmadka intuba waad arkaysaan waxay u wareegayaan oo kormeer ku samaynayaan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada. Taliyaha ciidankuna uu ku mahadsan yahay. Iminkoo keliya maaha taliyaha ciidanka booliiska, had iyo jeer waa u caado inuu nabadgelyo sugo. Iminkana dee isaga inala joogo, isaga warsan karta.
Jamhuuriyadda Somaliland, Sariir Guuto Cabdulaahi Fadal, ciidanka biliisku wuxuu ku jiray bishan barakaysan oo gebagabaa muddaba wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee loo asaasay. Wixii faahfaahinna waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka biliiska Cabdulaahi Sariir Guuto Cabdulaahi Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, Ilaaha raxmaanka ee bishii Rabadaaneed barakaysnayd oo aynu ku jirro habeennadii ugu dambeeyey, xalana ay 27-kii ahayd, nabadqabka inagu soo gaadhsiiyey. Marka koowaad Ilaahay baanu aynu tala saaranaynaa dhammaanteen. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland ee sharafta leh oo dhammaantood askara. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad baanoo salaamaya ugu celinayaa. Waxaa foodda inagu soo haysaa ciiddii soofureed. Ciidanka biliisku waxay ku jiraan heegan buuxa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo adkaynaya amniga, Ilaahayna tala saaranaya. Waxaan iminka annagu waxaannu halkan saraakiisheeda taliska guud u nimi kormeer sida ciidanka biliiska ee caasimaddu oo fadhiyadooda kala duwane ay waajibaadka qaran ee dastuuriga u filanayaan ee shacabkooda ugu adeegayaan ee ugu shaqaynayaan ayaannu halkan kormeer ugu nimi. Muddo dheer bay soo socotay. Dhammaan ciidanka booliiska ee gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna iyo shacabka reer Somaliland dhammaantoodna waxaan leeyahay Ilaahay maalinta ciidda nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Waxaanan halkan fariin uga darayaa shacabka reer Somaliland oon ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee ciidanka biliiska ay u gacan siiyaan. Waxaanan ku celinayaa mar labaad inaynu ammaanka meel uga soo wada jeedno. Cid kasta oo dareen idinka galo ciidanka biliiska iyo hay'adaha amniga kale gacansaarka leeyihiin ay soo gaadhsiiyaan ay u sheegaan. Waxaa kaloon leeyahay dadka oon halkan fariin uga diraya gaadiidleyda, maadaama ay ciid tahay oo taraag jaan badani jiro, inay dadku ilaaliyaan nidaamka waddooyinka iyo sharciyada waddooyinka, isla markaana aanay dhigin waddooyinka gaadiidka. Waan uga digayaa dhammaan ciidanka biliisku waxay ku amran yihiin meel sharciga ka baxsan ciddii dhigata inay tallaabo sharciga ka qaadaan, iyadoo laba loo qaybin doono, marka hore ganaax, marka labaadna ay la kulmi doonaan gaf ciqaabeed. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland waan idin hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inuu gaadhsiiyo ciiddeeda. Fariintaydani waxa weeye, ciidanka biliisku cidda koowaadeen u mahad celina waa Ilaahay oo aynu tala saaranay dhammaanteenba. Waxaanan idin leeyahay sidii awalba laydinka bartay, wax kastoo dareen idinka galo, waxaan farayaa dhammaan ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday joogaan madaarada, hadday joogaan dekadaha, hadday joogaan kaantaroorada iyo meel kasta oo laga soo geli karo, inay feejignaadaan oo ay si hufan iyagoo qofkana ilaalinaya xuquuqdiisa ay u baadhaan ay waajibkooda qaran u gutaan ayaan ku baraarujinayaa, iyadoo horena loo faray. Waxaana leeyahay guul baan inoo rajaynaya dhammaan iyo nabadqab inu Ilahay inagu gaadhsiiyo, inagu dhammeeyo ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kormeerka taliyaha ayaa ku soo beegmay iyagoo maalmo kooban ay naga xigaan ciidda. Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, saldhigga dhexe magaalada Hargeysa.